Haa, waxaan u soo baxnay inaan muujino cabashadeenna iyo xaqiina aa dhacsano. Afarta maado aa gelaynaa only. Ani geli maayo imtixaan, dadkana way igu raacsan waa jiran oo aana gelayn 27da imtixaan.
Midda kale, wasiirka in uu imtixaankiisa ilaashada laga rabo markuu inoo dhoofo oo dibadda aadayo. Teeda kale, 27da gelaysi markaan dhahay anaga waa soomanahay, taajudaa dukalayna, taraabiixu haddana dhaafsiiyey imtixaanka intaas oo aa ku dhifraynay inuu taajud haddana sii gafsiiye ma ahan. Wasiirkan waxaa leeyahay arrinkaas hadda si degdega uu soo jawaabo, waana mahadsan.
Ardayda magacooda waxaa ku hadlaya ardaydan, annaga xaq uma lihin lix maada aa galan in si dhedhel dhulka loo geliyo. Cadla ninkan wasaaradda waxbarashada safar ka imaaday, annaga wixii 3 maalaa usoo faadayna saacad gudaheed in dhulka lagu geliyo xuquuq uma lihin. Annaga waxaa u dagaalamayna xuquuqdeenna waayo. Waxaa qashkan la sheegaya annaga waxba kuma lihin. Annaga haddii aan nahay arday xaqeena u baahannahay sida ugu dhaqsiyaa badan dowladda waa inay jawaab uga bixisaa. Saa ujeediin baa ardaydii saasa ooda looga qaaday ilaa iyo saaka. Annaga ilaa hadda wax dhibaata ma geysan. Annaga waxaa ilaasanaya sharafta ardaydii. Annaga ilaa hadda ta qof shacab waxba uma geysan, dadna wax uma geysan. Ilaa hadda taana wax dhibaato a geysan annaga uma jeediin. Sidaa ujeedaana saasa oodan la kaga qaaday. Annaga waxaa u baahannahay xuquuqdeena inaan helno. Dowladda waxaa ka codsanayna sida ugu dhaqsiyaha badan xuquuqdeena inay noo soo dhiciso.
Banaadir Som Family, waxaan imtixaan ku galayaa Shin Cismaan. Inta aan la sheegin imtixaan lama galaa la horo, annaka iyo arday kale oo isku fasal aan ahayn, isku iskool aan ahayn, 4 sano waxaan isla soo barayni. Annaka waxaa bilaabatay in askarta ay nafilo tuurto, ay qoriga nagu tunto baadkiisa. Gabaraa la dilay, igaar ila socdaa qori lagu dhuftay, anaa qori lagu dhuftay. Markaasaa waxaana la 4 sano xarigaa tiin, annakoo wax galabsan askari gacan u qaad, waxaana la 4 sano xarig aa tiin. Xaq ma u leenahay annakoo arday ah oo iskoolka soo xaafadda ka soo tagna subaxdii oo sooman in surwaalka nagala siibo oo buumadeen haddana idinkoona siibo surwaalka iyo buumada imtixaan ma gelaysiina lo xaq uma lihin annaka. Kasoo gudub taas, dacwadaas meela noo taala, annaka taliyaa kula xisaabtamaynaa. Tan kale, Goodax Barre hadalka uu yiri waa hadal uu ku qaldan yahay 100%. Hadduu rabo waddankan horumardiisa iyo arrinta ardayda horumarintooda, waa inuu si dhaqso leh ku shaaciyaa in afarta maado dhiman la gelaayo, aan ahamaho wax kala socaay aysan jirin. Annaka ardayda haddaanaana Soomaaliyeed waxaa rabnaa xuquuqdeyna. Ma dhicin, ma dhicin waddan in gabdhahooda la kufsado, ardaydooda la dilo, shacabkooda jidka laga xirto. Ma dhicin weligeedna, ma dhicin annaga, mana dhici doonto. Hadda annakaa u taagan oo 20 jiraa waraa SYL 14 nina ahaayeen, 13 nina ahaayeen, waa dhalinyaro. Kan ugu weyn 21 sano wax saasuu jiri. Annaga marka maxaa naga reebaya dhalinyarada SYL inaan ku darsano? Saacan laga bilaabo waxaa bilowday gacdoon dhalinyarada Soomaaliyeed ku diyaarsan.